Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Somaliland dhibaato badan baa taagan, abaar ba'an oo aynaan beryaha arkin ayaa Somaliland taagan, waxaasina waa dunuubteenna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay roob degdegayna siiyo. Xisbiyaan jirayn haddaanu roobku diin, doorashaan jirayn haddaan roobku diin. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Mar labaadka saddex qodob oo yarar baan doonaya inaan ka hadlo. Midu waa been abuur ay sameeyeen xisbigan yaree laba jirkee bakhtiyaa nasiibka ah. Bakhtiyaa nasiibka haddii aad loo buufiyo qodax yar baa daloolisa. Been abuur ay sameeyeen. Midna waxa weeye musharaxnimada Faysal ma sharcibaa mise sharci maaha marka dastuurka iyo xeer foodhin la eego, taana waan bayaaminaya. Ta saddexaadna weeye ina Xasan Mataan oo saaka joornaalada awood arkaysa wuxuu ku hadlay. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Haddaan ku horreeyo tan daraatore, waxaa hoteelka Dalxiis la yidhaha la geeyey raggan sawirradooda arkaysaan. Raggaas sawirradooda arkaysaan baa Dalxiis ka hadlayey. Raggaas waxay iska dhigayeen inay u cud yihiin. Waxa ay marayaan waa kitaab jaamaca. Halkaa kitaab jaamacay ku marayaanoo wayda ka arkaya. Magaca Garxajisnimo la yidhaha bay isku dhaarsanayaan. Xisbiga Waddani baanay ka tirsan yihiin. Kaasi waxa weeye waa Caaqil Farfarle oo aad la arkaysa inuu lahaa u cud baanahay. Kaasina waa Aadan Maganaayo oo naga mid ahaa, oo cud ka mid ahaa. Kaasi waxa weeye waa Cali Cusayb oo caaqila. Nimankaa halkaa xisbiga Waddani kitaabka ku mariyey ee kitaab jaamica la mariyey ayaa le annagoo u cuda Faysal Cali Waraabe waxaan leenay caynkan iyo caynkan. War adeer, ma innaga isku xisbi baa? Maxaad naga sheegi? Kuwana ka mid ah iyagana la soo dhoweeyey, xisbiga Waddani soo dhoweeyey. Wakaa Rashiid baa ka mid ah ragga. Ninkaa Professor Rashiid halkaa ku qortay baa ka mid ah. Waa raggii tiifiyada ka hadlayay iyagoo iska dhigaya inay u cud yihiin. Shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Somaliland waxaan u baahinaynaa in raggaasi ay Waddani yihiin ee taageerayaashayadu aanay u qaadan dad u cuda. Annaga nama matelaan. Waa kuwaa xilligaasaanay ku biireen, taariikhdaa leh ayay xisbiga Waddani ku biireen. Waxaanan idinka codsanayaa saxaafadda inaa ummadda u baahisaan. Cumaamad buu isku soo duuduubaya, markaasuu odhanayaa waxaan ahay u cudbaanay. Xagguu ka soo ka naga tegey ee loo qabtay shirka jaraa'id? Soo ta ciwaanku halkaa siyaasiyiin miisaan loo halkaa ku biiray bay ku leeyihiin. Xillimuu ka baxay, gooruu ka baxay dee ma ogin annagu. Kaa intaasaa igaga filan. Waxaan leeyahay nimankii habeen hore ka hadlayay tiifiyadu xisbigaasay ka tirsan yihiin. Xisbigaasina sidii Faysal Cali Waraabe ugu soo baxayba way waasheen. Waxaan leeyahay haddaydaan iska kaaya celinayn, musharaxaygu waa Injineer Faysal Cali Xuseen, haddaydaan iska kaaya casinayn dee noo tanaasula. Waxaynu isku haynaa waa cod, waxaynu isku haynaa maaha qabiil maaha, waxaynu isku haynaa waa cod iyo tartan. Dee waa ogtiinoo maanta waxaa noo muujiseen Cabdiraxmaan inaanu iska celinayn Faysal Cali Waraabe, sababtoo ah dee ardaya macallimay tartami karayaan, waa macallinkiisii. Simbeli intaasaa igaga filan. Waayo anigu ma taabanayo Uurcadde. Uurcadde dee gacan baa soo dirtay, Uurcadde gacan baa soo dirtay. Tan Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan aan waxaa ku noqon maayo. Waxaan u aqaanaa ninkaa weyn. Waxaa ku hadlay laba masalo baan ka odhanaya. Hargeysa Cabdiraxmaan iyo Faysal iyomaa ku soo horreeyey saxaafadda Somaliland iyo shacbigaa la weydiinaya ka Gacan Libaax looga kareeyey guriga. Ta labaadee la leeyahay Faysal basaas buu ahaana. Faysal Cali Waraabe jeel buu u galay dowladda Soomaaliya dhigtay. Marka 99-kii iyo 2000 safiirka ahaabaa basaasa mise waxa basaasa ka loo xidhay dowladda Soomaaliya xidhay? Kaana intaasaan ka leeyahay. Ta sharciyadda xeer 14 qodobka 12aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa musharaxu inuu laba jeer uun tartami karo, guddoomiyennimadana laba jeer. Haddaba xeerka bal dadkaa waaweyn ee siyaasiyiinta sheeganaya le waxbaanu soo baranay, waxa dhaama dumarkeenna tamaandhada iibiya dhaama. Xeerkeennu xeer 14 weeye, xeerkii adeegsanaya. Xeer 14 xillimaa la sameeyey? 2011-kii baa la sameeyey. Madaxweynuhuna xilligaasuu dhaqangeliyey. Xeerkuna xillimuu dhaqan galaa? Marka dee madaxweynuhu saxeexo ayaa qofku uga bilaabma. Loo tirin maayo wixii ka horreeyey intaa xeerka aanu samaysmay.
Cabdiraxmaan Ciraa sameeyey markii Faysal isqabsadeen, isagoo loola jeedo Faysal in lagu qabto, laakiin kamuu fikirin xeerku xillimuu dhaqangelaya. Marka madaxweynuhu saxiixu dhaqangelaya. Faysal laba jeer baa u bannaa inuu sharaxo, imika iyo mar afraad. Guddoomiyennimadana waa sidaa, imikana wuu isu sharaxi karaa guddoomiye, mar afraadna wuu isu sharaxi karaya. Xeerku markaa uu bilaabmo ee uu madaxweynuhu saxeexo ayuumuu dhaqangalkiisu bilaabmaya. Faysal markaa laba jeer mar kalaa u hadhay inuu sharaxo. Hadduu markan dhaco, ma qaba inuu dhacayabe, waxaan aaminsanahay inuu turaamkii Somaliland noqonayo sanadka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kalaa u sii bannaan. Kuwaana waxaan leeyahay sharciyadda halkaa ka keenteen idinkay idin taallaa. Ereyna waan odhanayaa, Warcaddo wuxuu yidhi waxa halkaa ay ku malmalluuqeen guddida diiwaangelintuna oo ansixisay, annagu ma aaminsanin. Waa adeer, yaa kaaga baahan adiga inaad aaminsan tahay? Xisbi baa tahay, aduma sharciyad baad haysaa? Guddida diiwaangelintu waxay ansixisay haddaanu sharci ahayn, dee mata Waddani sameeyaa sharci noqonaysa? Shahaadada aad haysato waxaa ku qoran guddida diiwaangelinta ayaa ku qoran oo saxeexday oo ku siisay shahaado oo Maansoor inagu siisay. Waa adiga lama ictiraafsan. Taa guddida diiwaangelintaan u daynaya, iyagaa ka hadlaya. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa hadlay xisbiga UCID intii imika musharax Faysal Cali Waraabe aanu dooranneen u caleema saarnay 11 qof oo xisbiga Waddani xil ka haya oo mas-uuliyiina, mid dibadda ka soo qaylinaya iyo mid gudaha ka soo qaylinayaba. Nimankan dhibaatada ku dhacday soo kuwii lahaa, taasi waxay caddaynaysaa dee bakhtiyaas nasiibkii lagu sheegaya inuu run yahay, inaanay waxba ku dhex jirin, ama arrintii Boobe uu lahaa waa xero madhantii, inaanay hoos waxba isu ogeyn. Mar haddaanay kalsooni ka qabeen, mar haddaanay kalsooni ku qabin, waxaanoo bacbacaya, waxaanoo demdema, innagu waynu isgaranaynaa. Waddaniyow, haddaa cagaha dhigan weydaan oo joogi weydaan, UCID waa tiidan dhasho, waynu isgaranaynaa. Wax badan oonu idiin qaranaynaa jira oonu idinku dhowrayno. Inta badan annagu muraayad madow baanu idinka xidhannaa dhaliilihiinna. Kan imika u dambeeyena Xasan Mataan, anuu Cabdirashiid khasaaraan idhaahdaa, waa ninka gobolkii Awdal oo madaxweyne ka sugayey qaatay xogeeye warfaafineed. Muu aniga weydiisto, anaa uga kici lahay. Muu idhaha Yuusuf oo xogeeya warfaafinta ii banne. Hadduu xogeeye warfaafineed ku qanacsan yahay, anigaa uga kicilaa kursiga oo odhan lahaa Cabdirashiid oo ku soo fadhiiso. Gobolkii Awdal baa ku khasaaray oo musharaxnimo ka sugayey. Waxaa ku khasaaray xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka ee doonayay inay madaxweyne ku-xigeen ka dhigaan. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdirashiid khasaaroy, war aayar xagga dambe fadhiisa baan ku leeyahay. Innagu waynu wada shaqaynaa, anigoo xogeeye warfaafintaa intaa kuu dhaafi maayo, laakiin waynu isgaranaynaa innagu. Adigoo madaxweyne ku-xigeenaynu wada shaqaynay, dad baynu soo wada dhoweynay, safar baynu wada gallay. War cagaha dhiga baan ku leeyahay. Waxaan kaga baxaya oon ku soo gebagabaynaya xisbiga Waddani tartan baa naga dhexeeya. Welibana waxay ahayd maadaama xisbi mucaarada annagu aanu nahay inaannu isxigsiisanay, oo welibana annagu inta badan maalintii u dambaysay guddoomiyaha halkaasuu nagu shiriyo, wuxuuna yidhi ka daaya, ka daaya, iska daaya, hayna caayaan, iska daaya.
Waa maxay?
Iska daaya, hayna caayaan. Inta badan muraayaddaa madow baanu ka xidhannaa dhaliisha xisbiga curdinka, waayo waanu dhowrnaa. Waa xisbi yaroo aan qolofaysan, waa xisbi yaroo imika socodbarada, markaasaa welibana balaayo waliba imika u gashay oo kala wada ujeediin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waynu is wada garanaynaa, UCID baa ka baxdeen, nin waliba wuxuu qaban jira waa la garanayaa, nin waliba naanays buu kula baxay. Ninkan imika sheeganaya xogayaha guddee, ninkii marjaan u bixinay buu markuu wuxuu qabanaya aanu garan weyn, marjaa la odhan jiray. Horena waanu sheegay qolooyinkiina yaqaanay Xisbigayga ka tirsanaa qaardibadaa qabtaanba maalintii aan ku uri marjo ay yidhaha wallahi magacii baadna xasuusisay. Isaga intaasaa ku filan. Marjaate marjo xisbiga Waddanina waxba u keeni maysa. Allaaliya waxaad u keenaysa Waddani ma jiro. Waxaan kaga baxayaa, war cagaha dhigta baan idin leeyahay, cagaha dhigta waanu idin turaynaa. 2 sanaa jirteen, bakhtiyaa nasiibkaas qodax baa idinku filan idinku dalooliyo, naqasku ha idinka baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.